Iyadoo aan ogsoonnahay in dagaalka socda ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab laga yaabo inuu dhaliyey walaac joogta ah oo la xidhiidha isticmaalka baraha bulshada oo loo isticmaali karo dacaayado, waxaan haddana ka walaacsannahay tallaabooyinka cusub ee ku jira wareegtadii dowladdu soo saartay Sabtidii oo aan lagala tashan haba yaraatee daneeyayaasha iyo saamileyda warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaanan ka walacsannahay inay suuragal tahay in si aan macquul ahayn loo xadidi doono xorriyadda saxaafadda ee sharciga ah ee dalkan. Marka ugu horraysa, wareegtada dowladdu oo ay ku jireen erayo maldahan oo aan qeexnayn waxaa laga yaabaa inay dhaliso xanibaad la xanibo awooddii ay saxafiyiintu u lahaayeen inay si xor ah u tebiyaan howlgallada socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa kale oo laga yaabaa in dadweynaha Soomaaliyeed laga xadido helitaanka macluumaadka la xidhiidha howlgallada amni ee jira. Sida uu dhigayo sharciga caalamiga oo meeshanna aan idinkugu sheegayo, xaqa helista xogta iyo xaqa hadalka waxaa lagu soo rogi karaa xadidaad keliya haddii la helo shuruudo dhowr ah. Kow, waa in shuruuddaasi ay tahay mid sharci ku fadhiso. Sharciguna waa inuu yahay mid marka horeba loo dejiyey hannaan caddaalad ah oo u oggolaanaya in dadku ay u dhaqmaan ama ay ugu dhaqmaan si macquul ah oo ay awoodi karaan. Labo, xayiraad waxay imaan kartaa mid sharcigu oggol yahay waa inay tahay marka horeba inay isu dheelitiran tahay, lagama maarmaanna ay tahay. Saddex, haddii ujeeddadu tahay ilaalinta danaha guud ee cayiman sida amniga qaranka, caafimaadka dadweynaha iyo anshaxa ama sumcad cid lagu ilaalinayo, waa inay jirtaa habraacyo ka ilaalinaya xadgudubka xayiraadahaas oo ay ku jiraan in la helo habraac looga dacwoon karo oo hay'ad madax bannaani ay fulinayso oo leh nooc dib u eegis garsoor, taas oo aanay ku jirin go'aankii wasaaraddu ay soo saartay. Haddaba xayiraad kasta oo aan soo marin qodobadan waxay jebinaysaa xorriyatul qowlka, xitaa haddii aysan wax ciqaaba ka dhalanayn. Waxaan sidaas darteed annagoo dhammaan cuskanayna qodobadaas sharciga ah ee dastuurka iyo qawaaniinta caalamiga ah ku baaqaynaa arrimaha soo socda. Wasaaradda warfaafinta waa inay dib u eegis ku samayso awaamiirta ay soo saartay Sabtida, isla markaana ay xaqiijiso in aan la xadidin marnaba xuquuqda saxafiyiinta iyo xorriyadda saxaafadda ee sharcigu yahay ay sharcigu oggol yahay. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay xaqiijiso in la ixtiraamo, la ilaaliyo, lana horumariyo xorriyadda hadalka, xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dowladdu waa inay ka feejignaataa inay dembi ka dhigto ama u aragto saxaafadda iyo ku shaqaysigeeda iyo amniga saxufiyiinta oo aan ciyaar geli karin. Taas beddelkeeda waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladdu inay dib u eegto oo wax ka beddo sharciga saxaafadda. Sharcigaas waxaa ku jira qodobo badan oo ka hor imaanaya xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda ay leeyihiin suxufiyiinta. Waxaan annagu dhinaceenna ballan qaadaynaa in ka qaybgalka dib u eegista sharciga saxaafadda aan ku darno talooyin si loo saxo, laakiin marnaba ma yeelayno in sharciga saxaafadda mamarsiyo in looga dhigto in qawaaniin iyo qodobo qof intuu iska qorqortay uu soo saaro keligiis kuna dhawaaqo noogana dhigo dikreete ama sharci waddanka ka shaqeeya. Taas marnaba ma yeelayno. Waxaana ka digaynaa amniga suxufiyiinta oo awalba khatar ku jiray in mar kale khatar la geliyo. Yaan lagu ciyaarin. Haddaad adigu baabuur bullet proof wadatid, haddaad ciidan wadatid, saxafiyiintan ma haystaan, intaasba ma haystaan. Amnigeenna iyo amniga suxufiyiinta khatar ha gelinin. Waa mahadsantiin.